Horaan hadalka ku yidhi war isku dhimanaye yayna kala dhiban. Maanta maxaan idin yidhahdaa?
Quuje U sheegaynaa ehelkeeda iyo reerkeeda sidii u degdeg badan waxa gabadha haya ee markasta ay lama tagayso ma tag, yani degdega lagu arko ay la soo boodayso.
Aan in yar idii baadho.
Waxaan leenahay sidii ugu degdeg badan gabadha cisbitaalada lala daba taagan yahay laga daayo, iyadoo ilaa hadda isma oga wayna sixran tahay. Cisbitaalle magaalada Muqdisho ku yaallay iyo cisbitaalkii Turkiga Erdogan hosta loo bixiya ee Digfer yaysaa ula meeraysanaysaa meelo kale. Walaalay, waxaan ku leenahay cisbitaal waxba kuma taraye, cilaaji tag oo isquraami. Jabuutaawi weliba sixirka haya sixir caadiya ma aha, Jabuuti baa laga keenay. Jabuutaawi sixirka haya Jabuuti baa laga keenay. Kaftan baan uleeyahay horta, isaga laftiisa Etoobiya gudaheeda laga keenay. Jabuutaawi waa nin hantiila oo ganacsiya, canshuur fara badan ayuu maamulka Somaliland gelin jiray waagii si Somaliland ay ka tirsanay.
Si fiican.
Canshuurtii iyo wixii buu Jabuutaawi la go'ay. Teeda kale, Jabuutaawi dhaqaalihiisii iyo maalkiisii wuxuu geliyey halgankiis SNM lala galay, SC ay la gashay buu geliyey oo u ganacsada Jabuutaawi iyo Marwe Fahima Quuje oo ah laba qof oo halganka SC lafdhawr u ahaa iyo xoreynta SC lafdhawr u ahaa, si adagna ula dagaalamay argixisada SNM. Waxay la sheegayaa inay sixiran yihiin oo la falay oo ay falkaasina u geysteen cadowga SNM oo taleefon lagu falay ayaa la sheegayaa. Marka waan kala qaadaynaa, yacni cadeymaheedana waan duldhigaynaa iyo cadeymo maangala ayaan u sheegaynaa daawadayaasha iyo jamaahiirta. Fahiimo Quuje, siaad ogtihiinba daawadayaal, waxay ahayd gabadh yacni halgamaa, lafdhabarna u ahayd halgankii SNM lala galay, ACC ay la gashay ayay lafdhawr u ahayd, dhiiggeeda ayay waraabisay, ACC ayay waraabisay. Marka Fahiimo Quuje haya waxay u dadashay beeshan hadda ACC duulaanka waa ay reexaj Isaaq. Isaaq ninkeedu waa Isaaq, carruurteedana waa Isaaq. Fahiimo Quuje marka waxaa la sheegayaa Fahiimo Quuje markii halgankeeda iyo kartideeda iyo naagnimadeeda iyo geesinimadeeda ay la yaabeen SNM in ay sixir iyo falfal u diyaariyeen baa la sheegayaa. Sixirka la sixiray Fahiimo Quuje waxaa laga keenay dhulka loo yaqaana Adari iyo Gojaam iyo Gondar baa laga keenay. Itoobiyada hoose gudaheeda ayaa laga keenay, waxaana lasoo mariyey dowlad deegaanka Etoobiya iyo Jigjigaa lasoo mariyey, kadibna magaalada Hargeysa la keenay. Sixir waxaa weeya la yidhi viral oo laisugu gudbiyey taleefanada. Qofka yacni ku sixraya taleefon buu kugula soo hadlayaa. Taleefonka qofku markuu kugula soo hadlo oo aad taleefonka ka qabato iswaraysataan, automatically waxaa la falka aduu kugu dhacaya. Marka Fahiimo Quuje waxaa la sheegay sixirkeeda in laga keenay Etoobiya, Itoobiyada kore ama gudaha Etoobiya in laga keenay baa la sheegay. Kadibna waxa weeye la keenay magaalada Hargeysa la keenay. Kadibna qofkii sixiri lahaa taleefonka uu kusoo wacay. Qofkaasi waxaa la sheegay qof yacni gabadha reerkay u dadashay ka tirsan inuu yahay oo xagga yacni dumaashiyaheeda dhinacaas inuu yahay baa la sheegay. Qofkii markuu soo wacay, cabaar markuu la hadlayey, xaaladda caruurteedu ka waraystay, way si fiican bay isku waraysteen. Xaaladan yani ACC iyo dagaaladan iyo halgankii kamuna waraysan, waayo inuu irdhegeliyo oo dareen ay qaada muu rabo. Markuu waraysigii uu ka bogto, taleefonku ka jarayba, waxaa la yidhi Fahiimo Quuje dhul taagnidii ka dhacday, yani sarajooga bab bay tiri, bahal hunqaaca iyo matag ayay dhulka o dhan qabasiisay arrintaa. Markii taleefonka saa loo waxa weeye gabadhii markiiba waxa weye niman culimaa la isugu yeedhay, waa la fiiriyey gabadhii. Markii waxa weye qur-aanka lagu akhriyeyba, waxaa la horta cisbitaal baa loola cararay. Hadalkii aan u kala dhaafin daawadayaasha, cisbitaalka intaan la geynin Fahiimo Quuje, Intaan cilaaj la geynin, cisbitaal ku yaalla magaalada Laascaanood baa loola cararay.
Xataa Xamar bay istalma.
Laascaanoodna waxaad ogtahay cisbitaalada ku yaalla dawooyin fiican ma laha. Waxaa waxyeeleeyay dagaaladii ka socday ayaa waxyeeleeyay ganacsiga, dawooyinkii wax la keeni lahaa cisbitaalada waxyeelo u geystay. Marka Fahiimo Quuje marka cisbitaalkii la geeyey, cisbitaalkii adi dawooyin baa la siiyey, kadibna way soo miirisatay. Qofku waad ogtahay sixirku markuu qabto ama falka uu qabto mar kasta ma hayo ishi iyo qoonta iyo sixirki iyo qofka marmar bay kusoo badan, waa qalalkoo kale, marna wuu roonaadaa, marna way qabtaan. Markiiba adiga way ka kacdo, siday cadiga kusoo noqotay, ilaan waa naagta halaagaaye xiniinyaha leh, buuqeedii iyo magaaladii iska dhex gashay.
Dhanka Jabuutaawi.
iyo inay Kor qabalada ay ka fushay Jabuutaawi waan u imaanaynaa. Fahiimo Quuje kadib waxay aaday magaalada Muqdisho, cisbitaal u aaday. Waa tii ay la kulmaysay ninkii caanka ay Shiine Culeyaha ay sawirada soo geliyeen oo kolba meel cashar lagu sameynayay. Marka Fahiimo Quuje mar labaad ayuu qabitinka waxaa la kusoo laabtay, taagnadiina ay ka dhacday. Marka arrintan yacni Fahiimo Quuje waxaa loo badinayaa in la sixray, waxaana sixray Somaliland baa sixirtay, iyadoo yacni ay ka xun yihiin oo loo quuri la-yahay kartideeda iyo naagnimadeeda. Fahiimo Quujada waa naag xiniyal. Hayow gabdhaha ACC xiniyay leeyihiin, Raxmo yaroo kale hadda nin maxay dhaantaa? Waa iska nin caadiya, ma fahamtay? Meesha hadda maanta SNM Qadan Qaran oo waxaa arkaya xijaab weyn oo waxa weye qori akay wadata, Qadan Qaran iyo hadda Fahiimo Quuje meel isbarbar dhigi karaa iyo Raxmo yar? Dee Qadan Qaran waa naag raaxa loogu talagalo ma dhihi kartaa? Naag dagaal iyo halgan loogu talagalay ma aha.
Meesha gabdhahan SSC ayagoo dagaal iyo halgan loo si raggii bay u samaysan yihiinba, naagma moodidba.
Waan gartay.
Ma fahantay? Marka waxaa loo quuri laayay Fahimo Quuje kartida iyo naagnimada Ilaahay u dhaliyay loo quuri laayay. Waxaana sixray reerkii ay u daddashay baa sixray baa laleeyahay, wararku say sheegayaan.
Marka
Marka Fahimo Quuje waxaan u sheegaynaa ehelkeeda iyo reerkeeda sidii u degdeg badan waxa gabadha haya ee markasta ay lama tagayso ma tag, yacni degdegaa lagu arko ay la soo boodayso. Waxaan leenahay sidii ugu degdeg badan gabadha cisbitaalada lala daba taagan yahay laga daayo, iyadoo ilaa hadda isma oga wayna sixran tahay. Cisbitaalle magaalada Muqdisho ku yaallay iyo cisbitaalkii Turkiga Erdogan hosta loo bixiya ee Digfer iysaa ula meeraysanaysaa meelo kale. Walaalay, waxaan ku leenahay cisbitaal waxba kuma taraye, cilaaji tag oo isquraami, diin baad u baahantay, diin in lagu saaray u baahan tahay.
kabta mahadsan tahay.
Sax
Waxaa sheegtay Fahimo Quuje inay sixireen dumaashayaasheeda, dhanka adiga ilmaha ay dhashay adeeryaashooda oo kaleeto.
sax. Ha, idoor baa sixray.
Dhanka kale haddii aynu aadno Jabuutaasna wuu sixirayaan, dee barnaamij kusoo qaadanay.
Sax sax.
Marka Jabuutaasna yaa sixiray?
Jabuutaawi weliba sixirka haya sixir caadiya ma aha.
Haye.
Jabuuti baa laga keenay. Jabuutaawi sixirka haya Jabuuti baa laga keenay. Kaftan baan u leeyahay horta, isaga laftiisa Etoobiya gudaheeda laga keenay. Jabuutaawi waa nin hantiile oo ganacsiya, canshuur fara badan ayuu maamulka Somaliland gelin jiray waagii si Somaliland ay ka tirsanayd.
Si fiican.
Canshuurtii iyo wixii buu Jabuutaawi la go'ay. Teeda kale, Jabuutaawi dhaqaalihiisii iyo maalkiisii wuxuu geliyey halgankii SNM lala galay, SSC ay la gashay buu geliyey oo u waraabiyey. Lafdhabarta halganka SSC buu Jabuutaawi lafdhabar u yahay, waa nin Ilaahay hanti siiyey. Marka Jabuutaawi inuu sixran yahay waxay dadku yacni inaan wax maangal u sheegnaan rabna. Jabuutaawi inuu sixran yahay ku sheegay. Jabuutaawi wiilkiisi curadka ahaa halgankii SNM lala galay buu ku dhintay, isagoo wiilkiisii la dilay oo magaalada Laascaanood madaafiic lagu garaacayay oo saad aragtay waxa weye loo galay oo maatadii la qaxiyey oo abwaankadiye madfac lagu dilay. Haddana ganacsada Jabuutaawi maxabiistii iyo raggii madaafiicda la dhacayay ee biamyada iyo soo tuurayay taangiga iyo Faysal Cabdi Botaan qaad ma ahee, maalinkii saa maxabiista loo soo qabtay $5,000 intuu tegey oo dukaan tegey buu wuxuu soo gaday 300 oo shaar iyo 300 oo funaanadood iyo 300 oo wuxuu soo gaday macawse sawir uu soo gaday.
Iyo qadka. Si fiican.
Macawsaha sawarta soo gaday ma taqaanaa? Waa 50 40 40 dollar wey. Sawiriinta way dhan ama sawir Soomaalida waa kuwan qaaliga salaadiintu ay xidhaan wey, waa kuwa funaanada cad ee uu Faysal Cabdi Botaan qabay iyo macawista kulli waxaas maxbiis ka wada simay.
Sida macnaha waxaan ku aragnay sawirkii Maxamuud Salwete. Aha.
Marka in yacni uu Jabuutaawi uu sixran yahay oo uu falan yahay shacabka SSC maalinkaasi yacni dhaadeen ilaa hadda, laakiin laguma baraarugin. Marka Jabuutaawi inuu sixran yahay cadaymahe taas caddayn oo haddana waxaa kaloo Jabuutaawi lagu arkay mar kastaba walaalaan nahay, ninkii saa wiilkiisa curadkaa la dilay ACC Laascano saa loo galay, haddana wuxuu leeyahay waxaan waxba ismaana gaadhsiin, wax dhiba ma jiraan, Soomaaliya waxba noomeyna geysan, dad walaalaanu nahay.
Waxaa jirta
Yacni wuu u doodaya 24 sac, advocacy wax lagu wada yani wuu u doodayaa.
midda kale, waxaa jirtay muuqaalkii u dambeeyay uu soo duubay, wuxuu sheegay Somaliland inay sugaan intaa ka dhisan uu dhahay meelaha dadka lagu xiro.
Sax sax. Maya, markaa wuxuu ka hadlayay yani Somaliland mar kastoo la isla dagaalo way jabaan oo waa la qabta.
Marka wuxuu dhahay
Marka wuxuu lahaa meel xabsigii baa buuxsamay, intaan xabsiya dhisayno walaalayaal noo kaadiyuu lahaa, taa wuu qumanaa, ma fahmi? Mar kasta gabadhan kalaan Fiimo Qujaan kuu sheegay. Fiimo Quje la sare waxaad ku garanaysaa 24 sac Fiimo Quje siyaasadda Puntland nimanka Majeerteen is haystay ku dhex maranta. Nin waxay muxuu ahaa la socotaa oo taageera Asadiyaana la dhahaa, musharax madaxweyne wey, waa ninkan quruxda badan timaa bistaal. Ninkaasi 24 saac yay duni bay caynaysaa.
Macnaha siyaasaddii AC dhan baa laga dhex bixiyey
Marka waxaa laga kari laayahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ka kari laayahay annagu Dhulbahantaan nahay, SSC baan samaysanay, maamul goboleed Puntland ka madax bannaan baan nahay, Majeerteen waa walaalahan, way noo soo gurmadeen. Labadan nin ee Majeerteen ee madaxweynaha Puntland isku haya yaan loo kala hayn, walaalay dhexdooda ka baxdu ka karaayay, ma fahamta?
iyo loo kala hilan.
Ayaan hore hadal ay soo qortay Garaad Jaamac Garaad Cali ay u door xulays, waxay leedahay annagu yacni qof 24 sac ku haya go'aankii la gaadhaba waan maqnaa, waan maqnaa, uma joojinayna kusoo qortay hal erayba hal sadar beejkeeda. Waxay ula jeedaa Garaad Jaamac Garaad Carabuhu ku maqnaa, soo maha? Ayaan hore markii Puntland dhexdhexaadinayo wuxuu yidhi inaad siyaasadda Puntland ku milantaan maahay, ka dhexbaxa, ma fahamta? Asaga markuu jawaabaysa. Marka gabadhii yacni sixirka xataa heer wuxuu gaadhsiiyey ay khilaafkii Puntland dhex gasho, garaadadii ay qaar si sarbeeb u aflagaadayso, hadallo nooc boostiyo noocaas ay soo qorto. Marka SSC waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda waxaan ugu baaqaynaa sidii ugu degdeg badan Fahiimo Quuje iyo ganacsatada Ganacsade Axmed Jabuutaawi in meel cilaaja qur-aan saara la geeyo oo diinta Ilaahay qur-aanka la saaro. Hadda yani sixirku muuna waxyeelayn, heer waxay gaadhayaan falku uu waxa weeye caqligooda iyo garaadkooda uu dhaco oo ay waashaan ama ay kala garan waayeen biyaha iyo caanaha ayay marka dambe gaadhayaan. Marka waxaan leenahay ha laga gaadho qur-aan saar, ha la geeyo labadaa shakhsi ee muhiimka, waa dad qaaliya oo aan laga maarmi karin.
Guntii gabagabadii ee muuqaalka ugu dheeraaday waan soo gabagabayn doonaa.
Sax.
Baryahan u dambeeyay waxaa jirtay hadalhayn ah in ninkii Faysal Cabdi Bootaan islamarkaana ku xiran Laascaanood in lug laga jaray.
Sax. Sax.
Arrinta ayada maxaa ka jira?
Arrintaa waa been. Mar kastoo ay rabaan Somaliland hayow inay Faysal Cabdi Bootaan reerkiisa ay ogaadaan, maogta ninka waa maxbuus, taleefon ma haysto. Marka waxay rabaan inay la hadlaan oo see tahay, caafimaad, sokortii waan ka roonahay inuu mar kastoo ay warkiisa waayaan waxay dhahaan lug baa laga jaray, cisaal baa loo sii qaaday, xalay waa la jir dilay, intii waxa weye xabsiga lagala baxay iyay dhahayaan, ma fahanta? Marka waxa waa kaarto. Waxay rabaan marka in lala soo hadasho oo islaantiisii, caruurtiisii iyo walaaladii uu ku dhaho war waan fiicanahay, waxaa ma qabo, waan bad qabaa, intaa un bay ka rabaan. Faysal Cabdi Bootaan lug baa laga qabtay, lugtiina gari waa la geeyey, waana laga dhigay, dawa Turki looga keenay, wuu caafimaad qabaa, isagaa jinni ka fayow.
Kabtan, waad mahadsan tahay. Waxaan leenahay daawadayaasha nagu xiran, qaybta commentida way inii furan tahay, waad ugu soo dicin kartaan Jabuutawi, sidoo kaleeto Marwa Fahiima Quuje. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin sidaad dhan kale aad inoo daawatan iguna xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe, sidaa ay nabadgeli.